Ana hadda waxaan ka imaada Morocco, aan safar ku joogo. Soomaalida badanaa hadda kor Morocco ku yaaci jirta, waa maqashay, gabdho ka guursan jireen sida la ii sheegay, ku dambaabayay, laakiin dadkaas badanaa guurarkoodii meel dheer mausan gaarin saa maqlay. Waa la tagaayaa, waxaan waa laablakac, waa la boodboodayaa, inta saan waaye, Xaliimo waa laga raystay, hebelo waaye, hebelo aldhaha ayaan kabacdi haddana waa lagu kala yaaca. Sheekooyinkaas laablakaca ah in dadka lagu qaldo ma aha.
Wallaahi wabarakaatu. Waa Cali Indonesia oo soo laabtay mar kale, insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo ragga Soomaaliyeed oo guurdoonka ayaa oo North America jooga iyo Canada. Video ayaan soo duubnay qaabishan sida loo guursado dumarka Indonesiaanka ah oo baariyaasha ah ya. Marka haddii aad maskaxdaada ay ku dhegan tahay Xaliimo ya, Xaliimo haddii maskaxdaada ku dhegan tahay ya, waa muxuu ahaa waqtigaas kaga dhumana mana soo wicin, fahamta? Waxaan halkan u sameynay keliya ragga Soomaalida oo guur xalaal doonaya oo raba inay guursadaan dumarka Indonesiaanka, insha Allah. Guurska Indonesiaanka wax dhan ya, arooska, macalmaharka, everything, 3000 iyo $3,500 kaaga baxa, la soco ya. Kadib guriga kelidu waa 1500 ya sanadkii ya. Haddii xaaska aad biilaysa, 150 ilaa 200 ku filan. Marka haddii aad hadal tarabaqash ama shaawo ku hayso oo aada guur uusan dhabka ahayn, waxba Xaliimo maarata la fadhiiso. Xaliimo 10,000 ama 20,000 ha kaa qaadato, ma fahamta? Marka wixii su-aalaha qabto soo maha, waxaa noogu reebaysaa commentiga, insha Allah. Xaliimo xal baa loo helay. Asalaamu calaykum.
Cali Indonesiyo, sidaa haday iskugu bixisa Cali Indonesia, nin sidaadoo kale iskugu bixiyaa jiro Siciid Serbia. Waxaa horta muhiim ah qofka Soomaaliya inuu asaga dhalashadiisa iyo identitygiisa haysto. Kahor sidoo kale ninaa isagana American, call me American isku bixiya. Waxaa fiican horta qofka inuu asaga is aqbalo. Adiga waxaad kasoo jeedaa dal, dabcan dhalasho kala qaadan kartaa, wax kastaa qaadan kartaa. Anigaba Americana hadda ahay citizen, laakiin se inaa meelaha soo istaagaan American ah, American ah, American ah, waa laga yaabaa inaa kuwa Amerikaanka aan kula dagaalo sheekadaas oo ayaga aan kula, like qof Soomaali ah oo aniga Soomaali ah markii la ay arko, war Soomaali ah aniga. Taas waa mid horta. Marka hadalka xitaa in layska saxo waa mid, waa walaaltinimaday ku jirtaa. Midda labaad, Xaliimo Madow, Xaliimo Madow aa lagu wada hayaa. Annaka ma waxaa nahay dad cad? Ma waxaa nahay dad oo maxay ahaatay oo in maxay ahaatay indha buluuga leh oo timo blonde leh? Maa nahay? Waa maya. Haddaa guursatid xitaa dadka noocaasi amase aa wax ku darsatid, calafaa kuu galay, okay waa. Dadkan kale oo maxay ahaatay Asiyaanka ah, calaf hadduu kuu galo, okay waa. Waa qofka micnaha aniga makugula daadaa, makugula murmaayey arrintaas oo adiga aa maxay ahaatay calafkaada adigay idin jirtaa. Laakiin inaad ku xadgudubtid oo caysid oo jaa-ifaysid gabdhaha walaalaha ah, hooyooyinka ku jiraan, wax sax maaha. Ba inaa qofkaas ciyaal ilmo isku dhashiin, inaa qofkaas adigaa lagaa rabaa. Qofka Soomaaliga ah marka aad tahay, haddaa ajnabi isqabtaan, waa in aysan qofkaas ajnabiga ah uusan kaa dareemin inaa adiga dadkaada necebta. Micnaha haddaa dadkaadi necebta oo ka faanayso, ka cararaysid oo baxsa tahay, hadday kuu dareemaan, horta xushmada ay kuu haayaan hoose u dhacaysaa. Waa mid. Midda labaad, adiga naftirkaada maalin maalmaha ka mid a waxaa macquul ah qofkaas adiga jirkaada iskuma tolno, waa kala tagi kartiin. Bini aadan waa calafa isku keen keeno, calafa idin keen lawadi karo. Berrita waa aragna kuwo badan sida hadda walaalkeen ku dhacday Siciid Serbia, ayagoo Soomaalidii le haddana dib ugu soo noqday. So Soomaalida shal caynayeen le dib ugu soo noqdeen. Way dhacdaa. Qofka Soomaaliga marka ka cararo oo aniga waddan kala ahay dhaho, xitaa dhalasho haddaa ka qaadatid, always way ku xasuusinayaan adiga soo midtii Soomaaliya lagu dhaha. Ana hadda waxaan ka imaaday Morocco, aan safar ku joogo. Soomaalida badanaa hadda kor Morocco ku yaaci jirta, waa maqashay, gabdho ka guursan jireen sida la ii sheegay, ku dambaabayay, laakiin dadkaas badanaa guurarkoodii meel dheer mausan gaarin saa maqlay. Waa la tagaayaa, waxaan waa laablakac, waa la boodboodayaa, inta saan waaye, Xaliimo waa laga raystay, hebelo waaye, hebelo aldhaha ayaan kabacdi haddana waa lagu kala yaaca. Sheekooyinkaas laablakaca ah in dadka lagu qaldo ma aha. Guurka waa responsibility. Guurka ma iskala duwano, ama ajnabi qab ama hebelow qab ama san qab. Qofka oo guurka galo waa responsibility weyn waaye. Ma aha wax oo $100 iyo lacag inta la save gareeyay iyo qudurnimada noocaasoo kale ah in dadka la baro, wax caqliya maaha. Nin weynaa tahay, nin walaalkay aad tahay, makugu xadgudbaya. Ramadaan la joogaa.
Laakiinse adigana sidoo kale gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed ha ku xadgudbin. Sharafay leeyihiin. Hooyada ha ku jirto, walaalaha ha ku jiro, hooyooyinkeen dhan ha ku jiro, walaalaheen ha ku jiro. Gabdhaha Soomaaliyeed madaxa inay kuu saarnaadaan waa haddaa rabti waxaa rabti adiga walaaqo. Sidoo kale gabdhaha ayagana saasoo kalean dhahnaa, ayagana hadday nin kale oo ajnabi guursadaan, inay qofka Soomaalida ahay kula taagsadaan ma aha, markaas qofkaas ajnabigoo guursatay xitaa wuu og yahay inaa adiga Soomaali tahay. Meel kastoo gashid, wax kastoo martid, wax kastoo ismarisid, ma garatay, Soomaaliyaa tahay. Soomaalinimada ha lagu qanco, Soomaalinimada ha waarto. Peace.